Balay bayd. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ciid mubaarak dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Soo dhowaada barnaamijka, sheergareeya, aada u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Annaga bisha labadeedii aan ciidnay. Aada loo sheergareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo barnaamijka, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado. Caawa maantay rag rabtaa, maanta ayay rag rabtaa. Waraabe la tegis bartay, ka dhigistu waa ku ceeb, ka dhigistu waa ku ceeb. Waraabaha hadow la tegis barto, ka dhigis waa ku ceeb. Sheergareeya barnaamijka, aada u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya, meel dheer gaarsiiya, kor ha loo qaado. Warkii hore war soo dhaaf, waayeel qololfla baa yimid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tiinkii ou abuurtay, tiitiinkii ou abuurtay ee kalkii horena 5 sano ka biirdareeyey aa haddana hortaagan. Alla sheergareeyo. Dagaalkii ugu cuslaa ee ugu xumaa ayaa wuxuu ka dhexdhacayaa ninka la yidhaahdo Dhiiqo iyo Geedanaar. Aada loo sheergareeyo barnaamijka, kora loo qaado. Halkan waxaan rabaa oo kale inaan ka idhaahdo hani UK cimaamadeeda lama haysan karo, hala deeyo, lama haysan karo. Adiga wadaad xumow, wadaad xumow la jiifiyaana bannaan. Waxaan rabaa oo kale halkaan inaan hambalyo uga diro reer Khaatumo State, Daraawiishta ummadda Soomaaliyeed, inaan ka idhaahdo hambalyo 125 guurada ka soo wareegtay taariikhdii caalamiga ahayd ee ummadda Soomaaliyeed ay kaga jireen reer Khaatumo State iyo Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, sharafu karaama Daaroodweyne. Halkaana guul kale ayaa ka soo baxday, maasha Allah, guul iyo gobolnimaan leeyahay. Isaaq muxuu ahaa 25 sano ka hor? Dhulbahantana muxuu ahaa 25 sano ka hor? Baashaan aniga runta leen sheegaa bes, adugu ama xanaaq ama iska dhaaf. Hadday bahashu adiga kugu foorarsato, adeer, dee dadka haqa qabsanin. Haddaadan taariikh lahayn, dadka inaad ku dhegdhegto waa khalad. Barnaamijka sheergareeya, aada u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya, kor ha loo qaado, hala sheergareeyo. Waxaan rabaa halkan inaan maanta idhaahdo horta Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Dhiiqo iyo Geedanaar, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa inuu qoorta isu kingeliyo, isku kin dhammeeyaba. Waxaa la yidhi labadii xaqdarrada ku heshiisa xaqay ku diriraan. Maanta waxay isku haystaan oo ku dirirayaan waa xaqa, xaqay isku haystaan maanta. Xaqiiqa Ilaahay idinma kala guro, Ilaahay idinma kala saaro. Isku dhammaada ayaan leenahay. Sheergareeya barnaamijka, aada loo sheergareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo. Soo dhawaada dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg, hana biqin oo idinle ciid mubaarak, ciid mubaarak. Soo dhawaada, aada soo dhawaada. Maasha Allah, Ilaahay haynaga dhigo kuwii acmaasha suuban laga aqbalo iyo milaayiinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xoreeyey cadaabka iyo fakriga, insha Allah. Sheergareeya barnaamijka, aada loo sheergareeyo. Shalay haddii Axmed Madoobe ilma adeertiis la heshiiyey oo gacmaha ay isqabsadeen, oo kuwa ilma adeertiis iyo isagu shalay gacmaha isqabsadeen, maanta maxaa diidaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ila adeerkiis inay gacmaha isqabsadaan? Maxaa diidaya? Taana waa su-aalaan idinka rabaa. Sababtu waxay tahay xaqdarray ku heshiiyeen nimankaas, iyagoo xaqdarre u jeeday ka fuqeen ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Maanta inay Nairobi ku kulmaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ila adeerkiis, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhahdo "Renaado iga fuq", maxaa diidaya? Labadan waa laba nin, waa abgaale. Dhiiggu ma biyaa? Ma dhiiggaa biyo ah? Waan soo dhaweynaynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Awalba ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif awalba dhooqadan isagaa mariyey, xaarka burush kale isagaa mariyey, isagaa haleeyey, isagaa karkaarada dhaafiyey. Ninkaasoo magac iyo sumcad leh oo iska aamusan oo ummaddu ka baqato oo ummadda tusay. Maanta inuu inta Nairobi ugu yeerto uu yidhaahdo "Xaa rabtaa? Maxaan ku siiyaa? Xaa u qalantaa? Tiri kartaa? Xaa tiri kartaa?" Xaqu u leeyahay. Dhowr sanoy hotel jaxiimo ku wada jireen oo ay Farmaajo la dagaalamayeen oo ay karkaarada dhaafiyeen. Sheekh Shariifow, adigu ma layska kaa kaxkaxaysaa? Ma layska kaa wadwadaa? Knowledge iyo aqoon ma jirto, ma layska kaa sidada? Maalinba meesha ninkii ku doona maa ku kaxaysaa?
Shalay adoo magac iyo sharaf leh oo karaamo leh oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku cusayso aa Xasan Sheekh Maxamuud burush xaar la ku malish. Uma wallaahi waa ridaa. Isla farmaajihiyaa ina ku kaxaystay oo Garowe ku geystay. Isla farmaajihaa lahayd bacmadoowa wallaahi suma wallaahi waa ridaa. Aa waxuu ku geystay Garowe, wuxuu rabo kaasoo samaystay. Hadda haddana waxaa ku sii sita Xasan Sheekh Maxamuud, aa ku sii wato tuurta kugu sita. Sheekh Shariif waxaan dhihi lahaa meel walba ka muuqo, waa lagu muuna beelaaye, halyey baa tahaye, dib isu soo celi oo siyaasadtaadaa oo nooledkaagaa la imow. Waxaa isku socda Geedanaar iyo Xasan Sheekh Maxamuud, beerka iskala bixi rabaa. Axmed Madoobe waa kansarka ummadda Soomaaliyeed ku dhex jira. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ka diiday Farmaajo kansarkaas inuu gooyo, waa ka diiday. Dhakhtarkii kansarkaa daweyn lahaa Xasanow adaa diiday, Farmaajo ahaa adaa yidhi waa Mareexaan filada ka soo baxa, adoo kor u sida Axmed Madoobe. Maanta waxa ku hortaagan waa dhuxulayste, waa Geedanaar. Waxa karkaarada ku dhaafinaya ee maanta Kenya inaad u galliinto kugu kalifi waa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe haddaad Kenya u aaday inay kaa tuugtuugto, war tuugma bina aadan tuuray kaa soo bixisaa tuuro. Caqliga ha iska qaadin. Kalkii hore kursiga waa ku fadhiyey ninka la yidhaahdo Geedanaar, adigu aad madaxweynahay, Farmaajo dhan waa ku fadhiyey. Haddana inuu kursiga kaaga dambeeyo rabaa, hortaana waa ku fadhiyey. Waa dhuxulaysta. Adaa raalli uga ahaa, adaa waxaad ku dhexaystay Xalane oo konteynar kuugu xaraysnaa oo ku taageersanaa xaqdarrada. Maanta inaad ka oydo cudur adiga meel kuu yaalla oo aad iska daaweyn weyday oo aad og tahay inuu cudur yahay, inaad maanta u galliinto, adeera waa ku qabsan tahaye. Haddaadan xabad ka qaban karin, gacantaadan goyn karin, waa la shumiyaahe. Axmed Madoobe gacanta karshumi, saw rabo ha kaa yeesho. Haddau af yarta ku weydiista xitaa siinoo ha kaa cubee. Aniga warkaygu waa cadcad yahay Madaxweyne Xasan, runtaa ka hadlayaa mugta iyo xaqiiqada. Waxaadna ogaataa inaysan dhacayn inuu kaa xishoodo Gaboy ninka la yidhahda Axmed Madoobe dhuxulaysta Geeda Naar inuu kaa xishoodo ha sugin. Anaan xaqiiqada kaa dabageeyaa Xasanow. Maanta waxaa ku hor taagan isagoo Siciidani xagga taagan yahay, marka ay soo ifbaxdo, marka ay bannaanka u soo baxdo in Axmed Geedanaar iyo adigu fifi ay idinka dhex tiri, adaa yaabaya barnaamijka shaargareeya kor u qaada, adaa yaabaya. Anigu waa soo dhaweeya, wallaahi waa soo dhaweeya, sababtoo ah waa lambarkii adigu meesha aad dhigtay oo aad ku ogeyd oo konteynarka Xalane kuugu xaraysnaa, Farmaajona kula riday ee xaqdarrada kugula riday. Aad iyo aadaan usoo dhaweeya. Laakiin shacabka Soomaaliyeed raalli ahaada, barnaamijku waa go'go'ayaanadu waaga caawa nagu culus, xalayna wuuba noo soo geli waayey inaanu ciidayna iyo waxba waa garan weynay. Marka barnaamijka sheergareeya, laygta saara, kor u qaada, idinka iska wada. Marka Xasan waxaan leeyahay, kudkii adigu aad meel dhigatay aa caawa korka kaa saaran, qabqabso, ha cabaadin, ha oynin, ha oynin. Xumaantii aad kasbatay aa meel kuu taalla. Laakiin waa kugu raacsanahay walaalkaa inaad la heshiiso oo Sheekh Shariif bal aad iska fujiso sidii Axmed Madoobe oo isaga fujiyey ilma adeertiis Axmed Geedanaar. Maa ka caqli yartay adiga? Sheekh Shariif dabaal waaye, adaa dabaal ka dhigtay, burushka xaar kale adaa mariyey. Inaad la heshiiso anigu waa soo.